War degdeg oo haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti uu ku guulaystay doorashadii guddoomiyaha Midowda Afrika ee ka socon haysay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu helay codad badan oo la sheegay in laba markii loo qaybiyo ama saddex markii loo qaybiyo uu laba kaga badiyey ninka ka socday waddanka Kenya, Raila Odinga, waa ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya. Raila ayaa halkaasi ku hadhay, waxaana ka sii horreysay oo hadhay Richard oo isaguna ka socday waddanka Madagaskar. Jabuuti ayaa hadda waxay tahay ay ku fadhidaa kursiga guddoomiyenimada midowga, guddoomiyenimada East Africa ama Bariga Africa. Waxaa sidoo kale Jabuuti ay hadda ku fadhiisatay kursiga guddoomiyenimada Africa oo dhan ama Midowga Africa. Waa guul taariikhi oo waddanka Jabuuti ay gaadheen, islamarkaasina si lama filaan ah uu ugu guulaystay ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf oo waddanka Jabuuti ka socda, ahna nin ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta ee ka midka waddanka Jabuuti. Maxamuud ayaa ku guulaystay islamarkaasina hadda ku fadhiisanhaya kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika, isagoo Moses Faki Maxamed bedelahaya. Waxaana Jabuuti ay noqon doontaa halka arrimaha Soomaaliya ee caawinta ama ciidamada Midowda Afrika ee markaasi Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga, Jabuuti ayaa noqon doonta halka laga hayi doono hadduu Alla idimo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa guddoomiyaha East Africa oo asaga ayaa hadda ku fadhiya guddoomiyaha waxaa la yidhahdo Bariga Africa wadamada ay ku midaysan yihiin. Sidoo kale Midowda Africana Jabuuti ayaa ku fadhida oo waa Maxamuud Cali Yuusuf. Jabuuti wax badan ayaa isugu biyo shubtay. Marka halkaasi ayaa hawshii kusoo gabagabowday. Warbixin kale oo aan akhriyey intii doorashadu ay socotay, uusan guulaysanin Maxamuud Cali Yuusuf, laakiin dhibcaha u badan uu haystay ayaan halkan dambe kaga sii darayaa. Marka halkaas ayaad dhegaystayaal kala sii socon kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.